Walaca, laakiin aniga walacan walacwii ma ahayn, beenii ma sheegaayo. Xanaaqa, nacalada, wax bale igama san istuuf. Guri qof jooga, asalaamu calaykum intuu dhaho, hadal kulla ku celina. Ala ilaahay rabbiyo nagasta saasaa iga dhigeen. Subxaan Allah, ummadii dhan u inacsiiye.
Cunto ma cunaysa caadi ahayd ma cunto?
Ha, cunto waa cunaaye, laakiin cuntada maxay ii taalaahay? Dadkii oo dhanaa la dagaalay, dadkii oo dhanaa la dagaalay, ehel iyo qaraabe. Waxaa la dhahay uura leeda, iska dhaaf. Markaa xaamilada noqday oo xataa sii ahay, markaan dhal kadib dabeecaddeeda soo noqotay, dabeecaddeeda caadiga soo noqotay. Marka qof uur leh, wallaahi aniga u naxariistaa. Awal yani markii lagu leeyahay qof wax dhalan gaalna maan muslimaan, been ma ahan. Sababtoo aniga qof hadda uur leh fadhiga xitaa waa ugu kacaa, ixtiraam leh, because anaa soo arkay. Wallaahi haloo naxariisto qofka uurka leh, special qofka uurka leh. Waalidka waxay dhahaan anaga wiil maka aarsa, macnaha kama aarsan karno, gabar waa ka aarsan karnaa. Yacni aarsigiisu yacni sidii kale ma ahan, sababtoo ah dhibaatada walaca iyo umusha iyo foosha iyo waxyaalaha badan iyo xanuunkay dareemaysa, xanuunka lagu dhalay dareemaya. Marka hooyo kasto, ilaahay rabbi raxmaan, hooyo kasto dhowr walaad saas loogu soo rafaaday, aad soo korisay oo waxaa ku dhahay waxbarasho korisi korsimiyada inta ku oolin soo foolata 9 bilood ah dhow caasi kugu noqona kugu soo hadal celinayo. Haa, naagta inay walac kugu dacdaato waa wanaagsan, sax. Ani walac mugo dad badanaa ku nacay dagaal, haddana qof kasto xarash u hayna waa la dagaalay. Qaaliyay, waxaa maqli jiray naagta markay uurka leedahay, marka uurka leedahay qof kasto xarash u hayna waa soo intaan baxo meel ugu tago, haddana lima celi karo. Waxaa leeyahay qofka yaa la taabanin, uuree leedahay, hadda waa isku taabanin, hadda suujukatay ku dhacda cunugaas wax gaara lima taabanaya qofkii. Ani waa ismacaynayna marka.
Waxa waaye waa sida saxda dadka waxay dhahaanba gabadhu markay xilligaas ay aarsataa because waa lagu ilaalinaa mogtahay.
Allo maxaa aarsaday, alla maxaa aarsaday.
Dee adoo isdhays uuraa leedahay dadka aarsana, then waa very risk because of adiga.
Uurka dhanmaba xasuusanin ani, uur dhanmaba soo xasuusaninba. Ciilka dad badan ciilka u aruuriye maskaxda waxay tusta al maskaxda shaydaanka taa la sheekaysta. Fiir horta hadda kahor heblaay maxaysas ku tire, heblaay maxaysas ku tire. Ah, iga tahay uurka xataa ana xabsi way geliye.
Adoo uur laa Soomaaliya qof uur leh.
Awrgey aniga ayaa walaahi bilaa waxaa idinka sheekeynaa been maan. Qaali waa ogeed, qaali ma ogeeno.
Horta 40 beri maa ku jirta?
Maya, laakiin xabsi oo ma ahaya xabsiga caadiga gudaha la gelina maaha, xabsi guri, xabsi guri ahaan u ahay. Xabsi yacni moobeeladii nagala qaaday, moobeela nagala qaaday, sariiraa la ii keenaysa, siyeerigeyga, kaniiniyaasheeda aan isticmaalaye iyo baalki ii sheeg wax walbo, cuntadeeda wax dhan kululeyso, hotpot kale igu soo shubaay. Laakiin canaanay ahayd. Xabsi ma ahan oo gudaha la galaayo sida xabsiga caadiga dadka lagu tuuro ma ahayn. Xabsi canaanu ahay kaas.
Wallaahi uur ani horta intaan kusoo maray qof kusoo maray inuu jiro maba aaminsanibo.
Ya.
Taaga aniga uuraa ku dhahay taan kasoo maray qof inuu kasoo maray wallahi ma aaminsanin. War dhakhtariyaa ina tegiyaa waxa ku dhahay, waxaa dhahay bisle yaa urta bisle ii toosiyo urtiyaa iga halaawdo. Ani cuntaba ma cuno, iska dhaaf horta saa matag wada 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 wada. Waxaa markii dambe matagi markuu iga yaraaday cuntadii dhan waxay iga noqotay barfunow, cuntow, shiirow, basalow iyo war waxaan ku uri everything intaa ka ahayn biyaha cadka caadiga ah, biyaha cadoo la cabo caadiga ah intaa ka ahayn way iisoo uraayeen. Taayarka markii la gubo maaragtay mise usoo uro camal ka daran way iisoo uri jirta ilaa xitaa oo ah ka dhalay.
Waxaan ku weydiinaa gabadhaada marka walaca ahayd, macnaha museega walac maku jeclaata masoo ku nacday? Waa ma arki weyse?
Maya, caadi le ani wax waaye asi bis le dadka lama rabin, laakiin mana ku licin, mana saidna ma ahayn, iska caadi ah, laakiin dad kale ma jecleyno inaan arko xitaa.
Dhibaatada waxay iga sii haysatano, ani cunto cuni jirino, cuntadii aa ku dhaha ka go'ay.
Hala raasiye le uurkeeda saa ugu farxay.
Markaas hadda Iga bararan barafka cuni jirayaa barafka waagaas cuni jiray baraf badan 8 saac waxay qaban.
Aaliyey, markii lagu leeyahay 40 qofood ducadooda waa la aqbalaane, 2 isbuuc ka horeysane naago intay qolka ma aqaantada intay comment ku YouTube-ka eed oo gabdha xataa shaanshe hees kusoo qaadeen aan kusoo diri jirin, ma xasuustaa? Ducada qofka waa la aqbalaa, walaahi waa la aqbalaa, weligaa ha kala xishoon.
Waxaa lay guursaday, fiiriya, ani waxaa lay guursaday Agosto 2020gii, Agosto 24keedii lay guursaday. Fiiriya, corona jiray, aroos inaan dhigtaa rabay. Arooska waxaa lagu dhahayay waxa waa 30 qofood basaa lagu ogoliyay. Ani 30 qofood familigeyga asxaabteeda intaa la gaarinbo. So 3 bilood ugu yaraan guriyaa raadiyay, guri iyo plus aroos iyo waxaasaa ka fikiraya no. Markii dambe gurigaa helna.
Allah, sug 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 sug, challenge-ga nooga faa'iideeyo waa saddex.
So aniga
Afar ubax sii soo diraa, afar afar hal qofood jiro.
6 bilood camal markii intaa la waaye ka sheekee, dabkana waa la saarisay, waaba lii caayay, waxa lama dhasho nacalla idinku taal. Markaa soo xasuusto walaahi dad la dhahaya hadda gabadhan oo Ramla la dhahaya maaragtay, oo wiilkan gabadhan aa la dhahaa, wallaahi ubilaatala qofka dhaho waa habaaraa, waa nimcahay ereygaas, because of dad xunxun oo xunxun ayaga inay dhalaayaan xitaa ma ogo. Qaaraa waxaa jira ilma haystaan isdhahaya ilmaha haysatiina, waa intan laga qaado ilmaha aa weliba wax la-aan la dhigi karaa mo intay ilmaha ilaah idinka qaato.
Laakiin asaga wiila u joogo, Rable azaamka ma sheegi sidoo wiilka wiila u joogo horuu dhalay.
Walaahi naftaa loo keenay, waa arkaa mogta meegaaba loogu qaadanaa. Nac Allah idinku taalan. Soomaalida qaar waxaas dhahay yuhuud miya, gaalo miya? Ani waa fahmi waay walaa dadka oo iimaanka la waaye, nacla ku taale waa nibcahan dadka waxaas sameeya.
Teeda kale gabadha le wuxuu jooga maa wiilka asaga hore usoo guursaday wiila u joogo.
No, wax kastaba waqti waxaan Ilaahay waqti uu ku qorayaa jirto, waqti hamaha kaa soo daa haddii lagu qoro waa helay. Waxaa laga yaabaa ina Ilaahay waqtigu sii lahaa weli wax ka dhimayn. Mida kale, hadda dhow lama isguursano, goormee la dedejinaya? Dadaa 10 sano kadib ilmo lasii hooyaay. Gabadh waa yar Yaryahay intay u socotiin chemistry waaye wax noosoo naga faa'iideeya.
3 sano ma isqabaan.
So waxaasoo dhan, intaasoo dhan, maxay dadkan ayaga horta wax qofka lagu caayo iyo wax kale ma kala yaqaanaanba. Dadka waxa lagu caayo qofka iyo wax kale kala garanayo. Naag oo Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo adduunkii oo dhan soo gubtay oo balaayo samaysay aa Ilaahay abuurtiisii dadku caynay, iyadoo iyada samaysay aan lagu cayn karin.
Horta yuu ah daraad qofaa ku caynaa, yuu ahay al yuu ahay, war iisoo qora qofuu ahay qofa daraad ku caynaa gabadha.
No, wallaahi taas waa jaahilnimo, waa sax, waa qofku waa isdagaali kartiin, waa la iscayn karaa haddii qofka maanta
Teeda kale waxaan la yaabo mataqaanaa, walaalayaal, haddana aniga fiiri, aniga ehelkeyga, gabadha ehelkeyga ay dhahayeen 7 biloodaa la qabaa, ilaa haddana weli ma dhalan. Xilliga la idhahaysana uuraan lahay, ma is ogeenbo. Nairobi aad waa ka imaaday, uuraan lahay, waa la jooga. Haddana markay ogaadeen inuu uurka sax yahay waxay dhaheen wacal waayo. Ani waxaan ku garaaca waxyaalahaasa ka mid ah arooshku waa gabdho ani malxis ii ahaayeen, ya malxisi ani ii ahaayeen, ani malxis ay gurigeygay ku nooleen. Cunuga caloosha ku jira waa wacal, waa qabtee cunugeyga caloosha ku jira lacaynaan dhahaa.
Soomaali mid kale aan ku arkay ku sheeg ani.
Teeda kale Waa maangaabnimo, cunug caloosha ku jira sibi maxaa ka caynaya ani cayno.
May, midda kale ani Soomaalida waxaa ku ogaada mataqaanaa, qofka hadduu wax yar uur kasoo doo xallee muxuu uga soo dahay. Haddii gabadhi markii saas loo guursado hore ka yeelatana waxaa leeyahay horgalo ahaa adi meel Soomaali looga baxsanayo oo Ilaahay uunti ma jirto. Wallaahi bilaa dadka dheebkay ka bateen walaalayaalow, waxaa horta qofka shaqsigiisa uu samaysto hadduu
Qaaliga su-aalaa ku weydiinaa, adigoo cunugaaga oo maanta caloosha kugu jiro maanta oo lagu dhaho wacal waa, maxaa ka xanuun badan?
Wallaahi waa waxay dhib ku tahay kuu sheego, cunugaaga hadduu wecel ahayn oo adiga aad sugtid, you don't care because of waa ogtahay adiga Ilaaha kaaga dhiga xalaal.
Maya. Ma ahan, waa la ogyahay inuu xalaal yahay oo aabihiisa nool yeesho lawaday oo la wada ogyahay, laakiin Soomaalida middaa la yaab waxay tahay adig markay cay kuu waayaan oo wax walba kaa sheegaan, cunuga sabiga caloosha ku jira wuxuu ku leeyahay waa wacal. Si wacal ku noqonaa micnaha ninka sirtii la jifa micnaha qaniis miyaa? Ya.
Ani.
Ani mogtahay waagii hore markaa aa dhalay gabadha aa dhalay, waxaa la dhahaa midkii ugu dambeeyey, cunugta ugu dambeysa waaye. Meegaa laga qaad, cunuga ugu dambeeya waaye la igu dhahay koo 100 sano.
Ya. Cunuga ugu dambeeya maxay ka wadaan?
Ilo ada beerka beeli. Maxaa kaloo la dhahay? Cunuga way soo samaysataa la dhahay. Waxaa isweydiiyey marka dadkan horta dadka markii la caynaayo waxyaabaha uu Ilaahay sameeyey haddii lagu caayo qofkaas, waxaa ku ogaanay inuu qofkaas qof ceeb leh inuusan ahayn, because of haddii maanta wax kale oo adiga aad samayso personal ahaan, haddaa adiga waxaad samaysa lagugu caayo, waxay noqon kartaa wax iska oo adiga dee aad tahay mogta. Laakiin wax oo Ilaahay kugu sameeyey haddii lagu dhakabara, wallahi inaan been ku sheegin, 7 beri aa meeg laii qaadanaya. Hadda dhow mar oo maaragtay furitaankeyga iyo dadka hore maysa u ogaanay mogta, gadaal dambaa laga ogaaday. Markaasaa ani waxaaba jiraba naago oo ii diyaarsanaa jiraba qaaliya xagga istaagsaneed oo waxaa sameysa haddii la dhaho jaa ayaga buugooda u furan yaaba. Waxaa isdhehe gurigooda may ka shaqey jireen, ma gurigooday ku noolaayeen, ma ayaday ka warhayaan, ma Ilaahayaa aduu kaala sheeg. Say ii caynaya marka wax kaloo laygu caayo ma leh. Ani waxa kaloo laygu caayo oo maanta ma jirto. Waa duq cunugtii ugu dambeysa hadday dhasha wala ma dhashadii hadda waa soo dhamaatay mugta, sheekada ma dhashadii waa soo dhamaatay. Hadda wax laygu dhawo kale malaa mugta. So waxaa leeyahay cunuga ugu dambeeye waaya.
Aa manaxda waa fahantee.
Cunugii ugu dambeeye waayaaba la dhahaaba ayaga ma Ilaahay.
Macnaha 40 jir aad tahay waa gawooda miya?
40-ka
Teeda kale Soomaalida waxaa u sheega mataqaanaa, waxaa ka dhacdhacsan 40 jir wax ma dhasho, wax ma dhalayso. Ka dhacdhacsan.
40 Hadiiba la dhaha xitaa maxaa iga bo'o? 40 iska daaye, haddaa i aaminaysiin 30 ani xitaa ma gaari. Laakiin I don't care, ani waxaa sheegaysin wax ma igeli. The more aa kaa aqli badanahay, the more aa anoo duqoobay waxaa adinka samaynaysiin anoo yaraan soo sameeyey waa ka soo tegey. Fahmaysaa? Qofku waxa waaye the more aa weynaanaysa, the more aqligaaga weynaanayo. Waa inaa noqotaa qof muxtarama, qof oo dee shalay meesha jooga meel ka fiican tegi karo, waxyaabo badan oo shalay maaragtay dhalinyaronimo u dareemayay. Laakiin adigoo 40 years jiro, 50 years jiro, hooye ah, intaad sawir soo saartid islaamid inaad dadka isfalaqayso, laba qofaa isqabayso, u fiirsada. Naagaa jiraanba oo meeg ku soo qaadanayaan, waxay kaa falaqaynayaan almost kuma yaqaanaan weligood hay hay kama dhex marin, weligaa wax xun ma dhihin, waa lagu caynaa. Haba lagu caayo ma xumo. Waxyaabaha lagugu caynayo ha noqdaan at least inay yihiin wax adiga aad samaysatay. Horta goormee da ceeb noqotay? Da ceeb maaha. Because daada gaartid waa heybad Ilaahay ku siiyey oo aad dadka kala dheertay, cimri Ilaahay ku siiyey oo adiga dadka kala dheertahay. Waa midda koowaad. Talabaad, haddii qofka uu qurux badan yahay Ilaaha sameeye, hadduu foolxun yahay Ilaaha sameeye, hadduu owlad Ilaahay siiye Ilaaha siiye.
War baalka yariiska soo dira oo
Xoolaha Ilaahay iska daaya habaryo walbaa. Wallaahi waa la yaabaan. Muxuu dhahay? You don't pay miya walaalo? Wareedka iska daa, ani cijiyahayga ma jiraan. Cijiyahayga saxda ee waa ma fahamtay? Log log log.
Horta walaale, waxaan la yaab dadka salaad ma dugtaan miyaa?
Ani cijiya xaaladaha jiraan xitaa waxaa isdhahaa soo sameysaa, isdhahaa mana soo samaysid, waa iska ilaawaa boqolkiiba sagaashan.
War muddo anoona samaysanin waxaa guursanaya wiil walaalkeena guursanaya. Aroos shidan u ah waa caada u soo samaystay, biyo qandacaa la gashanaa, daqdaasyada wuu kaa baxaya kan oo koolada adag oo isbuuc ah. Biyo qandacaa gashanaysa faraha wuu kaa baxa.
Waraa aniga sheekana waa wadanaa, game waa ciyaarownaa, mana kala ciyaartiin.
Laakiin
Se aniga hanin looma kala helinaa walaalayaalo, ilaa wixii waxaa ka dhigteen qabiile. Maya, dad waxaa jiraan oo inta soo gashanayaan, waxay soo gashanayaan 2 wiig, bil, 2 bil. Dadkaasaa isweydiiyaa sababtaas koo.
Xitaa TikTok ala TikToka dadka waxaa arkaysa qof uur leh iiga ii joogana ma dhihi karo oo cindii ugu jiraan. Walle aakhiro war baa yaalo.